SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta. Marar horeeta ayaan halka ka sheegnay, haddana qorshaha dowladda waa ku jiraa. Waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland in uu
Kulanti wanaagsan, akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba muxuu yidhi? Maxayse tahay arrinta fariinta ah ee uu diray Somaliland? Wararkeena kale waxaa ka mid ah cuntadii ugu badneed oo ah cunto dhacday ayaa maanta lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. 7 konteenar ayaa gacanta lagu dhigay. Halkee laga keenay? Yaase watay? Yaase qabtay? Warbixintaana waa idiin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah aan maanta idiin hayo, Bakistan ayaa waxa ay qaaday tillaabo ka dhan ah ninka aadka ay u jecel yihiin muslimiinta caalamka ee Imraan Khan.
मैं चाहता हूं कि मेरी कौम एक खुददार, गैरतमंद कौम हो, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को गैरत देता है।
Wararkaas iyo kuwo kale oo gobolka iyo caalamkaba ku saabsan ayaad maqli doontaan ee soo dhowaada. Haddaad nagu cusubtihiin, muuqaalkan like saara, sidoo kalena share gareeya, naguna soo biira. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii dib loo doortay doorashadiisii 8-dii bishii January waxa uu ka hadlay arrinta SSC Khaatumo, isagoona arrimo badan markaas carabka ku dhuftay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu mar kale ka hadlay dagaalkii dhex maray maamulkii Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo ee dadka deegaanka u badnaa, islamarkaana ay dad badani ku dhinteen. Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay kasoo daashay dagaal sokeeye, sidaas darteedna loo baahan yahay wada noolaansho iyo deris wanaag. Wuxuuna Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ay kasoo abaabulayso gobolka Sool, ay kusoo abaabulayso ama colaadda ay doonayso inay gobolkaasi mar kale ka horeyso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ay ku qulqulayeen xaduudda gobolka Sool, islamarkaana ciidamadaasi ay Itoobiyaanka ahi garab siinayaan Somaliland oo mar kale doonaysa inay dagaal ku qaada SSC Khaatumo. Laakiin Deni taas waa uu ka digayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay siyaasadda SSC Khaatumo ee Puntland ay wajahayso ayaa waxa uu markaasi yiri: "Waxaan muhiim ah," buu yidhi, inay dadku dantooda la ilaaliyo, buu yidhi. SSC Khaatumo waa xaqiiq jirta, buu yidhi. Horay ayaan u sheegnay, waan ixtiraamaynaa, buu yidhi, ra'yigooda iyo doonistooda ah inay noqdaan maamul madax bannaan. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, xukuumadda Puntland oo ku dhisan, buu yidhi, dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda oo dhulkii iyo dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana deegaankii doona, buu yidhi, inuu aragti cusub la yimaado, dabcan maamul cusub inuu dhisto ama waxaas kale la yimaado, dowladda Puntland si degan oo maslaxadda dalku ay ku jirto ayay u abaaraysaa, buu yidhi. Madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in colaad laga soo daalay dhankeeda ay markaasi isxakamaynayaan oo ay doonayaan wada noolaansho iyo nabad. Si kastaba, nabad ayaan doonaynaa, lama fiirsan karo colaad, ayuu Siciid Deni oo hadlaya yidhi. Marka hadalkiisu mar Somaliland oo ku socdaa, marna SSC Khaatumo ku socdaa, marna Puntland oo ku socdaa. Marka Somaliland wuxuu leeyahay colaad wixii ka dhacay dagaalkii Laascaanood iyo khasaarihii ka dhashay dadka Soomaaliyeed ku dhammaaday waa la ogaaye, aynu joojino. SSC na wuxuu leeyahay doonistiina iyo aragtidiina iyo maamul inaad noqotaan aad doonaysaan, Puntland caqabadina kuma aha, diyaar baan u nahay. Tan kalena waxa weeyaan inuu Puntland uu leeyahay haddii dee SSC Khaatumo lagu soo duulo, annagu diyaar baan nahay oo dagaalka ayaanu horey ka gelaynaa Puntland, annagoo SSC garab siinayna. Talabaadna Puntland waxba diidi mayso oo maamulkii ama ciddii doonta inay maamul noqoto ama gobol ka mida Puntland oo inuu maamul gooniya ku dhawaaqo, dagaal ku qaadi mayno, weerari mayno, dhihi mayno maxaasa u tiraa, laakiin waa arkaynaa aragtida, waa qiimeynaynaa oo aana soo dhaweynaynaa. Marka beryihii ugu dambeeyey waxa iyana caaraneed maamulka SSC marka laga yimaado Maakhir State meel la yidhahdo oo gobolka Sanaaga. Dabcan marka la joogo Puntland, gobolka Sanaag waa laba gobol baa laga dhigay. Marka waa gobol Highland la yidhaahdo iyo gobol Sanaag la yidhahdo. Marka labadaasi gobol odayaashooda iyo siyaasiyiintooda in muddo waxay lahaayeen Maakhir State, calan bay samaysteen, buurta caanka ee markaasi Caalmadow iyo meelo ka mida daale ayay geegeynayeen. Marka waxaa muuqanaysa iyaguna inay leeyihiin maamul aan noqonayna. Marka arrintan Siciid Deni sidaasay ku socotaa oo wuxuu leeyahay ciddii ama gobolkii, inkastoo hadalka nuxurkiisu ama runtiisu ay tahay SSC Khaatumo. Qodobkaasna halkaas Aan uga soo laabanno qodobka labaad. Haddii aan eegana, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaanu tegaynaa, halkaas oo maantay bur badan, waa bur ilaa iyo 7 konteenar ah oo cunto dhacday ah lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay oo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ku qabatay 7 konteenar oo ah raashin dhacay, sida ay sheegtay hay-adda tayadhowrka ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hay-addaasi ayaa ila wadaagtay warbaahinta, waxayna lagu sheegay in maraakiibta la qabtay sideen bur dhacay oo la soo gelin rabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna dadka caasimadda la siin rabay. Hay-addu waxay shaaca ka qaaday in burkaani oo ganacsato Soomaaliyeed ay kasoo iibsadeen dalka Turkiga, islamarkaana ay doonayeen inay soo geliyaan suuqyada si loo iibiyo. Sidoo kale waxay intaas ku dadhay in burkaasi la qabtay ay markaasi bishii March ku xuseen tayo ay ku xusan tahay wakhtiga uu dhici lahaa, ayna ka hortageen in la geeyo markaasi suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu uga digay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan in badeecadahaasi dhacay ay dalka u soo iibgeeyaan, taasoo halis ku ah bulshada. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka caafimaad ee dalka ka jira oo uu kansarku ka mid yahay ay ka dhashaan cuntooyinkan, daawooyinka iyo sidoo kale alaabaha kale ee dhacay oo ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka soo geliyaan. Laakiin shaki baa jira. 7 kontener oo bur ah wax yar ma aha. Dowladdu ma gubi doontaa? Xaggay ku gubi doontaa? Marka la gubayo iyadoo cadeymo wato in toddobadii konteynerba la gubay, ma muuqan doontaa? Waxaasoo dhan aad la isku weydiinaya. Mase Soomaaliya oo aynu ognahay in laaluushka uu cirka isku shareeray oo cid walbaba ay laaluush qaadato, waxaa dhici karta in hay-addan iyo dadkan qabtay intii xoogaa lacag la siiyo in burkaana suuqa saa lagu geliyo. Waa su-aal taagan, waana ka warsugi doonaa. Sida ay haba noqotana waa idinla wadaagi doonaa haddii burkaas uu suuqyada Muqdisho galo iyo haddii dowladdu si cad intay banaanka u keento ay tiraa: "Dadka Soomaaliyeed oo markhaati ka ahaada, burkii iyo cuntadii dhacday ee sunta ahaa ee halista idinku ahaa ee idinka qabanay halkaasaan ku gubnay." Marka waa laba arrin oo kala duwan oo indhaha lagu hayo. Bal iyadana qodobkaasna meeshaasaan uga soo laabanno. Waxaan eegaynaa dagaalkii. Dabcan waa tii aanu shal idinla wadaagnay in gobolka Mudug deegaano badan oo ka mid ah Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen. Dowladda Soomaaliya maanta wasiirka warfaafinta hadlay, laakiin sababta iyo waxa keenay iyo arrimahaas oo dhan kama uusan hadlin. Mar saxaafaddu ay su'aalo ku boobtay, ay weydiisay sababta ciidamadaana ay uga baxeen iyo waxa keenayna, wasiirku mikrofoonada intuu dhigay buu isaga tegey warbaahinta horteeda, kamana jawaabin su-aashaasi. Marka tuhun badanaa dowladda dul hoganaya in ciidamadaasi ay mushaar la'aan u cawdeen, in khilaaf jiro, in sababo kale jiraan, waxyaaba badan baa aad la isugu eedaynaya. Marka halkaas Al-Shabaab ayaa haatan ku sugan Bacaadweyne, Camaara, Baxdo, meelo Baxdo inkastoo aysan tegin, laakiin deegaano kale oo fara badan ayay tageen. Waayahay, markaana Bakistan baan tegaynaa oo ninkii ay muslimiintu jeclaayeen, dadka reer Falastiin, dadka reer Bakistanna jeclaayeen, ee shacbiyadda badan ku lahaa waddankaas ee Bakistan oo qaaday tillaabo ka dhana waa dowladda Bakistan ayaa waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Imran Khan. Maamulka waa maamulka xabsi uu ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa Talaadadii si lama filaan ah muddo 2 toddobaad oo u mamnuucay dhammaanba shirarka iyo sidoo kale booqashada Imran Khan oo xabsigaasi la dhigay sababo la xiriira digniin amniga ah, taasoo keentay dabcan canaan waa canaan xooggan oo uga timid xisbiga iyo taliyaasha sharciga. Hogaamiyihii hore ee Bakistan oo 71 sano jira ayaa xabsi dheer qaadanaya, dabcan oo ah magaalo isagoo ku jira magaalada la yidhaahdo Rawalpindi, oo ah magaalo aad loo ilaaliyo oo daris la ah caasimadda waddankaas ee markaasi Islaamabad. Khan ayaa lagu helay dembi ah in uu ku kacay fal dembiyeed faafin sir qaran iyo sidoo kale guur qarsoodi ah intii uu xafiiska joogay maalmo uun ka hor doorashadii guud ee bishii hore, isagoona diiday eedeymahaasi ay sheegeen inuu yahay dhibana siyaasadeed. Xisbiga Bakistan ayaa waxay cambaareeyeen municidda guud ee Talaadadii sida lama filaanka ahayd ee looga saaray booqashadii Khan oo markaasi ku tilmaameen sharci darro. Ninkani dadka reer Bakistan aad buu u jecel yihiin, hadalkiisana intaa oo milyan oo qof ayaa daawata marka sidaasba baraha bulshada loo soo geliyo. Sidoo kale hogaamiyahani dadka Bakistan waxay ku ducaystaan mar inuu soo laabto, sababuhuna waxay tahay inuu ninkani uu necab yahay dalalka reer galbeedka oo ah kuwa caqabada ku ah ee lugta iyo meel walbaba haysta dalalka muslimiinta Ee dowlad la'aantu daashatay, kuwa burburana saamaynta ugu badan iyagu ay yihiin ama cidda ka dambeysay, sidoo kalena cadow ku ah. Marka dalalka reer galbeedku uu Maraykanku kow ka yahay oo diidan ninkani muslimka ah ee laba ee sa u calan walaynaya ee islamarkaasna dowladaha reer galbeedka siduu doono uga hadlayo ayay ka xumaadeen. Kadibna cadow gudaha ah ayay ku kiciyeen, waana kuwa ilaa iyo iminka ninkaasi xabsiga ku haya. Ninkan oo ah markaasi siyaasi hadalkiisu cad yahay, muslimiintana xuquuqdooda u dooda, islamarkaana dadka Bakistan ay si fiican u jecel yihiin, ku ducaystaan mar walba inuu usoo laabto, taageerada shacbiyadda waddankaasna tan ugu badan haysta, ayaa haatan xabsi ku jira. Dembiga lagu eedeeyey marka la eego inuu xaas qaarsoodi guursaday iyo waxyaaba aan jirin ayaa qiil looga dhigaya, maadaama aan musuq maasuqna ninkaasi lagu aqoon, sidoo kalena sirta waddankaasi inuu faafiyo aan lagu aqoon, inuu difaaco cid walba oo sirta waddanka bannaan ka bixinaysan uu kasoo horjeeda mooye. Cidda aan marka reer galbeed ayaa ninkaana diidan, waxaana lagu eedeynaya sir banaanka u bixiya. Marka waa laba arrin oo aad u kala duwan. Ninkaana shacbiyad badan ayuu ku leeyahay oo waayada hogaamiye noocan oo kale aad bay ugu yartahay adduunka, aad bay ugu yartahay hogaamiye noocan oo kale adduunka oo shacbiyad intaas oo dhan leh. Marka aynu u ducayno, waa Ramadaan, in Ilaahay xabsiga ka sii daayo, islamarkaasna ciqaabtaas uu wajahayo Ilaahay uu ka dulqaado. Ilaa iyo dhammaadka haddaad nala soo gaarteenna, muuqaalkan la garay ilaa iyo iminka haddaad nala socotiin, si dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo wararkii aynu maanta idinkaga haynay gudaha iyo dibadda. Waxaanu doonayaa inaan wararkeena kuwan xiga aan idinkula wadaagi doono warar badan oo Soomaalida ku saabsan, oo markaasi ku saabsan Muqdisho, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Somaliland iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin dowlad deegaankaba ayaanu ku eegaynaa wararkeena habeennimo ee caawo. Nala socda, nala jooga mar walbana. Halkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa warar iyo sheekooyin idin xiiso geliya. Muuqaalkan intiina bixin la gareeya. Nabadgelyo.